Dad baan arkayey live gelaya oo Dubai ka dhex daydeeya suuqal dahabka. Dee madaxweynuhu muu shopping tegine, waa diblomaasiyo. Madaxweynuhu wuxuu tegey arrimo diblomaasiyadeed. Madaxweynahana dee maaha madaxweyne intuu kolba afar caddaana isla soo sawiro odhanaya meeqaam sareana loo soo dhaweeyey oo sawir iyo picture u buka maahee.
Sida aan filayo, intii ay degaladeedani furnaayeen waa inantii koowaad ee ay meheradaydani soo qaadato. Sabab kalena way soo qaadan waayena. Hablaha waxa weeye waa sharfan yihiin, waa boqorado, boqoradahana lama taataabto. Maantana waxa weeyaan intan u jawaabi mayo, hase ahaatee waxoogaa sixitaan ah iyo iftiimina baan rabaa halka kan inaan caawa waxoogaa iska dul taago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay u dhoofay halka iyo Imaaraadka Carabta ee la waayey iyo arrimihiisa iyo diblomaasiyadda laftigeeda ayaa rabaa inaan waxoogaa ka iftiimiyo. Inantaana jawaab uma aha hadalkaygani. Hablahana way karaamaysan yihiin oo waa sharfan yihiin. Meeradaydu way ilaalisaa hablaha xuquuqdooda iyo xaqooda, waana boqorada oo hablaheenu in la jiidjiitay in loo jawaabo toona ma gayaan. Bal hadda waxaan rabaa inaan muuqaalkan ka hadlo inantan iyo arrimaha ay soo qaadatay iyo diblomaasiyadda laftigeeda iyo madaxweynaheennin la waayey. Waxyaabahaad fara badan baan rabaa halkan inaan isku dul taago. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay, kusoo biir halkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnaydna waad ku mahadsan tahay. Haddaad naga daawanayso halka Facebook cusubna nagaga soo bir waa ku odhan lahaa. Waayahay, intaa iyadaa waynu isla garanaynaa madaxweyneheenii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, shalay toole u dhoofay halka iyo Imaaraadka Carabta. Warbaahinta waxaa la soo geliyey in waxa weeyaan toos casumada uga helay halka iyo Imaaraadka madaxweynuhu, say mas-uuliyiintu sheegeen iyo say warbaahintu sheegtayba. Shalay tole markuu halkaa tegeyna, si aan maanta muuqaalka idinkula wadaagay, sawirkii yaraa iyo muuqaalkii gaabnaa mooyaane wax dambe lagama hayo. In badan baa la dayday oo dadka reer Somaliland ay baafinayeen oo miidiyaha aad waxa weeyaan looga hadalhayey, falcelin fara badanina ay ka dhalatay. Inantani markaa waxay ka hadashay inuu ninkani yahay nin diblomaasiya oo aanu sawirada gelin, aanu u xiisa qabin kamarad, oo Ilaahayba kuma darraday arrimo diblomaasiyadeed uu ka shaqaynayo wado. Diblomaasiyadda laftigeeda haddaynu u tagno, tusaale ahaan iminka madaxweynaha Maraykanku haddii uu tago China oo roogga yara case loo dhigay lagu dullugeeyo loo dhigi waayo, waxaa laga yaabaa labadaa dal waxa weeyaan xidhiirkooda waa xumaado. Arrimaha koowaade laga qiimeeya waa soo dhoweynta madaxweynaha kuu yimi ama waxa weeyaan madaxda markaa kuu timi sidaad u soo dhoweysaabaa laga qiimeeyaaba. Diblomaasiyadda laftigeeda intaana laga qiimeeya. Haddii waxa weeyaan madaxdaa timi si xun loola dhaqmo oo soo dhoweynteeda iyo meeqaamkooda hoos loo dhigo, waxa weeyaan halkaasaa markiiba diblomaasiyadda iyo labadaa dal xidhiirkooda laga arkaya. Haddii kor loo qaado sa loo soo dhoweeyey meeqaamkoodu sarreeyana, halkaasaa laga arkayaa xidhiirka labada dal. Markeeda horeba meelaha laga qiimeeyo ay tahay madaxda kuu timaada ee dalka socota si aad u soo dhoweyso in laga sii qiimeeyo, laga tusaale qaato. Bal hadda tusaale ahaan oo kale, haddii uu tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 kilomitir ka taliya, hadduu tago halka iyo Etoobiya oo rooga casa dhulka loo dhigo lagaga daayo lahaa ciidan kusoo luge, waxaa laga yaabaa inuu dalkaa xidhiirkaba u jaro. Sababtuna waxa weeye arrimaha diblomaasiyadda iyo waxa kale laga shaqeynayo waxa kale iskaga kaalay. Rooggaa yare la dhigi waayo oo qura, rooggaa yare case la dhigi waayo oo keliya ayaa laga yaabaa inuu xidhiirka labada dal u burburo. Markaa muraayadda laga qiimeeyo diblomaasiyadda laftigeeda iyo labada dal xidhiirka u dhexeeya meelaha laga qiimeeyaa way ka mid tahayba soo dhoweynta iyo Ilaahay bay kuma daraadee sida loo maamuuso madaxda dalkaa ka socota markaa la soo dhoweynayo. Inantani markaa waxay taagan tahay Ilaahay bay kuma daraadee ninkani waa diblomaasi, soo dhoweynta iyo waxa uu ka tanaasulay, kamaradaha uu ka xanaaqaa waa kan. Waa yahay, bal hadda waxaan doonayaa shalay oo keliya tuule inta jeer ay kamaraduhu qabteen madaxweynaha inaan isdul taago, aan halkan sawiradooda kala wadaago. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu diyaaradda sii fuulayey, ilaa haddii lagaa kamaradu waa iskaga dhacday waa suurtagal, laakiin markuu diyaaradda sii fuulayey isagoo diyaarsan oo ninkaa carabka ay ka dambeeyo oo waxa weeyaan sawirkaa gelayo gacanta taagaya waa kan. Waayahay, sawirkiisan waad arkaysaa oo waxa weeyaan isagoo ninkaa carabka ay ka dambeeyo oo gacanta taagaya oo sawirkaa galay oo dhaaragtii usoo jeeda oo waxa weeyaan u bareeray waad arkaysaa. Sidoo kale markii diyaaradda gudaheeda la galayna isagoo iPad akhrisanaya oo dee ku matalaya inuu akhrisanayo iPadkan, waata haddana sawirkan laga qaaday. Dhammaan dadkii raacayna ilaa iyo askarigii bodyguardka u ahaa ayaa sawiradan laga qaaday oo waxa weeyaan mid walba ay kabaradii ku dhacaysa. Qole iPad akhrisatay iyo qole buug soo qaadatay iyo qole iska fadhidaba, waxa weeyaan dhammaan waa tan laga wada qaaday sawirada. Markii uu degay halka iyo Imaaraadka uu sidaa diyaaradda uga degayna, wadinkii arkayo muuqaalka yare gaaban waa ta laga soo duubay. Intaaba uu isa sii duubayay ilaa iyo markuu airportkan kasii kacaya Hargeysa iyo ilaa iyo markuu diyaaradda gudaheeda galay.
Iyo ilaa iyo markii uu ka degey intaba kamaraddu waxa weeyaan waa daba socotay madaxweynaha. Maxaa u diiday haddaba halka laga soo dhoweynayo inay kamaraduhu qabtaan oo la duubo? Oo iskaba daa haddii ay Somaliland duubi weydiiye kamaramaanadiisu, maxay u duubi waayeen kamaramaanada waxa weeyaan dalka uu tegey ee iyagu casuumadda u fidiyey ee Ilaahayba kuma daraaday halka uu martiqaadka ka helay? Maxay uga duubi waayeen oo kamaradahooda looga duubi waayo, looga arki waayo? Haddii ta Somaliland laftigeeda, kamaramaanadan Somaliland haddii loola lahaa dabkaa ka dhacay, kamaradaanay haysan, mobiladaa ka xidhnaa, waxa kan haddii loola loogu cudurdaari lahaa, maxaa u diiday inay duubaan qoladii martiqaadka u fidisa? Iyaduna waa arrin iyo su-aal isweydiin mudan. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa madaxweynaha shalay toole haddii aanay dee muuqaaladii haysan iyagu, aanay si kale oo la daahin, aanay farsamo kale ka lahayn, waanay muuqaaladii iyagu gacanta ku haynin, waanay waxa weeyaan soo dayn doonin. Marka halkaa laga eego, haddaanay muuqaaladaa haysanin, waxaa ka muuqata madaxweynaha inaan haba yaraatee lasoo dhoweynin, haba yaraatee inaan la soo dhoweynin. Halkaa markuu tegey inuu si toosa hoteelkiisa u tegey, iminkana howlihiisa shaqe ee kale uu ku guda jiro. Arrintaa iyadaahina waxay dhaawacaysaa xidhiirka labada dal, diblomaasiyadda iyo meeqaamkiisii madaxweynenimo hoos baa loo dhigay. Arrintaasi haddaba markay halkaa marayso, ma aha in laysla soo taago madaxweynahani waa diblomaasi oo waxa weeye arrimo waaweyn buu ka shaqaynaya. Waa diblomaasiyaddu waa wax adduunka kusoo shaqayn jiray, ma aha wax hadeer la bilaabay oo waxa weeyaan cusub maaha. Adduunkaa kusoo shaqayn jiray dee xidhiir soo taxnaa bay ahayd. Madaxweynahan laftigiisu diblomaasiyadda dadkii hore ee kusoo shaqayn jiray buu ka bartay. Maaha wax cusub oo Cabdiraxmaan tuurta ku sita maanta oo layna barayo. Inaguna ma nihiin dad dee iska hurdo oo adduunka aan la soconin. Diblomaasiyadda waanu la soconnaa, Maraykan oo ugu weyn baynu la soconnaa, Chinaynu la soconnaa, adduunka kalenu la soconnaa. Waxa weeyaan meel madaxweyne uu ka tegay oo dal kale uu tegay oo aan la soo dhaweyn, aan rooga cas loo dhigin, oo la yidhi waxa weeyaan only me baa laga dhigtay oo waa la qarsaday, ma jiro. Waana diblomaasiyad. Adduunka meel la yidhi aanu garan mayo, ninkii garanaya u keen. Waxa weeyaan madaxweyne inta la casuumay markii uu meeshii only me laga dhigto, waxa weeyaan ninkaasi uun uu keligii bareefad u noqday oo markuu halkaa ka soo degay safarkiisaba la qariyey oo la yidhi waa diblomaasiyad, waxa weeye arrimo waaweyn baa la qalaya, laga shaqaynaya. Safarkana markii hore lasii shaaciyey, diyaarada laysu soo diray, waxa weeyaan ay sidan ahayd. Haddaad garanaysaan idinku keena. Diblomaasiyadduna wax cusub maaha. Arrintaa iyadana halkaasaan kaga tegay. Waayahay, markaynu intaasoo dhan soo dhaafno, dadka reer Somaliland waxaad moodaa horta meheradaydan inay runtay sheegtaa. Waxa weeyaan wixii markaa ay run u aragto, aniga halbaha isaga hadduu doono, laakiin wixii ay run u aragtaa way sheegtaa. Ma aha inay ka meermeeraysato oo waxa weeyaan marba gidaar dadka madaxa ugu dhufato. Qofku inta uu aragtidiisu tahay iyo inta uu runta moodayo iyo halka uu moodayo in xalku ku jiro waa inuu ka hadlaa. Hase ahaatee haddii waxa weeyaan ay noqoto adigaa muxaafida ee taageer, kaasi waa mucaarado, uu kaa soo horjeeda ayaa hala hadlina, wuxuu ka sheekeynaya waxba kama jiraan, waa ceeb. Oo waxa weeyaan laba kuma darada, dalna kuma socdo, dadna kuma dhaqmo. Anigu waqtigii Muuse Biixi haystana runtaan u sheegi jiray. Cabdiraxmaan oo aan marka hore duulinayay oo Ilaahayba kuma darada dadkii jeclaa in la doorta ee u ololeynaya, meheradooda uga ololeynaya, weliba aan waa ninkaa doorta ilaa iyo safarkiisa raacayna anigoo ka mid ah, haddana waxyaabahaadka qaldan ee Somaliland aan ka arkayo, ama meeqaamkeeda hoos loo dhigay ha ahaato, ama isaga laftigiisa oo meeqaamkiisa hoos loo dhigay ha ahaato, ama waxaan u qalmin ha ahaatee, isagana waanu sheegaya. Dadkeena daba waxaad moodaa inay laba u kala jabsan yihin: dad mucaarad foga oo waxa weeyaan moojima aqaanid dad taba goortay mucaaradeen, iyo dad muxaafid oo aan indhaba lahayn. Warnimo yahow, waxaanan isu sheegaynaa waa wax adduunka kusoo shaqayn jiray. Wax cusub haddaad haysaan oo adduunka idinku wax ka bedelaysaan, qolada muxaafidka baan la hadlaya, oo wax cusub haysaan oo idinku maanta kusoo kordhinaysaan iyo diblomaasiyadan hore loo arki jirin iyo nidaam cusub heer caalamiya, dee noo sheega. Haddii saa ay tahay diblomaasiyaddii adduunku siduu shaqayn jiray ee hore, waar sidan uma shaqayn jirin oo waxa kan waxa weeyaan lama arage, dee wixii aanina qabanin aynu ka hadalno oo madaxdeena aynu runta u sheegno oo arka daayasaanay sidii saxda ahayd maaha, oo waxa weeyaan wixii aanay noo qalmin dalkeena iyo dadkeena iyo iyaga toona u qalmin aynu ka diidno. Tusaale, Dir Dhawe markii la tegey, waxa weeyaan waad ogeydeen in meeqaamkii Somaliland dhulka lala galay, in iyadoo Somaliland meesha maraysa la Soomaaliya maraysa, Jabuuti baa maraysa, halkanaa maraysa, iyagina la ignore gareeyey oo waxa weeyaan laba ignore gareyna lagu daray kuwa Soomaaliya de oo leeyahay waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Meeshana ay fadhiyeen oo ay tageen oo xildhibaana tageen oo waxa weeye rag waaweyn oo mas-uuliyiin ay tageen. Waxaasoo kale wax wanaagsan maaha. Maanta oo kale oo aad toddobaad gudaheeda madaxweynaheeniyo tegay halka iyo Imaaraadka in sidan loo galo, dee waxa weeyaan arrin wanaagsan maaha. Labada arrimoodba way fool xun yihiin. Waxaan laga soo jeedin lahaa in wixii toosiyaan madaxdu ay wanaajiyaanna lagala shaqeeyo, wixii ay qaldaanna laga qabto. Waayahay, taasina waa taa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay war gacmaha haysta halkaa iyo waxa weeyaan bariga Somalilandna shir baa ka socda. Laga yaabee nimankaasi inay weerar iminka diyaar u yihiin, ay doonayaan inay dagaal kusoo qaadaan. Hala diyaar garoobo. Waraad iyo aad bad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.